Salaadiintii cuqaasha kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa waxay maanta baaqiya nabadeed u direen walaalaha ay dariirtu ku dhex martay deegaanada Daraarweyne iyo Ceelafweyn, kuwaasi oo ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda marba marka ka dambaysa kasoo cusboonaanaysa deegaanadaasi, iyagoona baaqiyo kala duwan u diray salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanadaasi, uguna baaqay inay dhexdhexaadiyaan walaalaha deegaanadaasi ay colaadu ku dhex martay. Waa kuwan salaadiintan iyo cuqaashani kala duwan ee gobolka Awdal oo baaqiyo kala gedisan u diray dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaannu baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa haddaannu nahay salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland. Waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa walaalaha, dadka walaalaha ee gacalka ah ee xigaalka ah ee wada dhashay ee dagaalku ku dhex maray degmada Ceelaf Weyn, Darar Weyne. Waxaan leenahay marka ugu horraysa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Allaan u baryaynaa intii dhimatay. Inta dhaawaca maanta ana in Ilaahay si deg dega u shaafiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa oo nuga baryaynaa. Reer Somalilandna cuqaasheeda, salaadiinteeda, culimaa udiinkeeda waxaan leenahay waxan wax la eegta maaha, hala gurmado, gurmad deg dega aynu galno.
Waxaan u baaqaynaa Ceel Afweyn iyo Darar Weyne dadka ku dagaalamaya ee Somaliland. Waxaan idin leenahay walaalayaal, annagoo ku hadlayna afkii salaadiinta iyo cuqaasha, inaad joojisaan dagaalka, waayo dagaal wiil uunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad isku haysaan oo la taaban karaana ma jiro. Waxa weeye waxaan idin leenahay islaamnimada u noqda, Ilaahayna ka baqa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka.
Yaga Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, waxaan walaalahayow idinku baaqaynaa in aad joojisaan dagaalka, in aad joojisaan camalka shayddaanka weeyi, camal shayddaan weeyi. Ninka shayddaan ka awood roonaadayna waxba kuma fadhiyo. Aakhira seeg iyo adduunyo seeg.
Kunaamna daalib dhaha war waagaynii beryi, war dhiig walaalkaay ma aha wax lagu farxo maaha. War aqalkii hooyadaabaa yaa laga ooyi, aqalkii aabbahaabaa laga ooyi, aqalkii walaalkaabay dhibaatadu gaadhi, halkay mari kuwii walaalaha. Annaguna haddaan nahay maadarta gobolka aan ka tirsannahay, waxaan walaalayaal nileenahay taydi ku dhacda kaynaga dhaawacmaa naftayadu waxyeelay, ka dhintaa waa naftayadii weeyaan. Walaalayaal, dadka muslimkii haddaanay isku nixin oo maad aragtay ayna walaal noqonay, dhiig keliyaata noqon waxba maad aragtay diinteennu. Waxaan ku soo gaabinaya hadalka, waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiinna raxmad ha ku shubo.
Kastabaatee colaadda deegaanadani oo in muddo aba soo noqnoqotay oy xukuumaddu marar badan dhexdhexaadisay ayaysan ku guulaysan soo afjaridda colaadda deegaanadaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.